Taliyihii ciidanka booliska degmada Shibis, Farxaan Jaraaye, ayaa ku biiray ciidamada ku sugan aagga Mirnaayada oo ay joogaan ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo milatari ah ee ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda. Ciidamo badan iyo mas-uuliyiin mucaarad ah ayaa taliyihii degmada Shibis ku soo dhaweeyey isgooska Mirnaayada, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay. Taliyaha ayaa sheegay inuusan isdhiibin, balse uu ka baaqsanayo in dalka iyo dadka uu horseedo dagaal uu dhiig ku daato, isaga oona sheegay inuu ugu baaqayo saraakiisha iyo ciidanka booliska inaan loo adeegsan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Farxaan Jaraaye ayaa sidoo kale, waa sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay inuu gartay wadiiqada saxda ah.
Saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA, dhammaan waxaan ku baaqayaa, waad ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaya reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno.
Dhinaca kale, warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka booliska degmada Yaaqshiid, Faarax Cadaani Maxamed, uu ku biiray ciidamada ka soo horjeeda dowladda. Taliyaha oo la hadlay KNN ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ku biirista ciidamada ka soo horjeeda dowladda, haatanna uu ku sugan yahay guri ku yaala isgooska Mirnaayo oo uu degan yahay sargaal ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gaduudka ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid ayaa sidoo kale KNN la wadaagay in taliya Farxaan uu ka baxay saldhigga degmada Yaaqshiid isaga oo wata ciidan iyo gaadiid. Isgooska Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis waxaa haatan ka socdaa qabanqaabada banaanbax la sheegay in lagu soo dhoweynayo taliyayaashan iyo ciidamo hor leh oo maanta halkaasi soo gaaray.